Kayskoodii waa la gudbiyey, maxkamadda dembiyada dagaalka loo gudbiyey, waana la aqbalay oo waa la submit gareeyey kayskoodii.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo wariyaasha kula hadlay magaalada Laascaanood, ayaa dembiyo culus ku eedeeyey Somaliland, kuwaasoo la xiriira dagaaladii cuslaa ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Sool. Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday in madaxda Somaliland ay ka gudbiyeen dacwad ay geeyeen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ si loogula xisaabtamo xasuuq uu sheegay inay ka geysteen Laascaanood. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maxkamadda ay aqbashay dacwadda ay gudbiyeen, ayna la wadaageen magacyada shakhsiyaadka ee ku lugta lahaa dhibaatooyinkaasi.
Dhibaatadii ina gaadhay marnaba cindiga iyaga may gelin in la ilaawo ama laga hadho. Halkan waxaan idinku bishaaraynayaa xaflad gaarana aan u qaban doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo dhaqso nimankii dembiyada dagaalka ka geystay Laascaanood. Kayskoodii waa la gudbiyey, maxkamadda dembiyada dagaalka loo gudbiyey, waana la aqbalay oo waa la submit gareeyey kayskoodii. Dembiyadii ay galeen oo qoran iyo magacyadii dembiilayaasha ahaa xafladdan mid ka ballaadhan baan ku shaacin doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid kasta oo dembi gashay iyo dawrkii ay ku lahaayeen dhibaatadii ummaddan loo geystay waa qoran tahay, waa lagu eedeeyey, maxkamadda adduunkana way gaadhay oo waa la submit gareeyey, waana laga aqbalay. Waxaa isu taagay hawshaa oo qabtay qareenno iyo garyaqaanno Soomaaliyeed iyo kuwo reer SSC ah oo qaarkoodna halkan inala joogaan Laascaanood, qaarna caalamka ay ku filiqsan yihiin. Sidii uu sheegay garaadku, waxaa loo cuskaday dhibaabihii halkan ka dhacay dadka jooga Yurub iyo North America ee eheladoodii dhibaatada loo geystay baa ka mid ahaa waxyaabaha loo cuskaday. Kiisaskii dhacay caddaymahoodii inta ay leegyihiin iyo caddaymahoodiiba waa la gudbiyey. Inta hadhayna maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka xeer ilaalinteeda ku daba joogta oo baaraysa oo urursan doonta Ilaah idankii. Kelmaddan hordhaca ah waxaan ugu bishaaraynayaa dadkeennii dhibaatoobay oo intan ay ugu horrayso. Waxaanse qaban doonnaa xaflad ballaadhan oo sawirra oo muuqaal lagu muujin doono dhibaatadii dhacday intay leeg tahay, kuwa dembiyada galay muuqaalkoodii iyo nin waliba waxa uu ku eedaysan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa ururka qareennada SSC Khaatumo oo halkanna xafiis ku leh, Yurub iyo North Americana xafiisya ku leh. Kuwaasaa ururiyey caddaymaha dembiyadii dagaalka, la wadaagay saaxiibbadood, la wadaagay xafiisyadooda. Meel wanaagsanna way maraysaa. Arrinkaana ha lagu bishaaraysta Ilaah iidankii.
Laascaanood ayaa waxaa hore uga dhacay dagaallo qaraar iyo duqeymo culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray shacab fara badan, kuwaasoo socday dhowr bilood oo xidhiir ah. Xaaladda muddooyinkii ugu dambeeyey magaaladan waxay ahayd mid deggan, inkastoo weli labada dhinac ay isku hor fadhiyaan goobihii lagu dagaalamay ee gobolka Sool.
4 milyan siduu guddoomiyuhu sheegay, 4 milyanaa ku dulman oo aan matalaad ku haysanin, oo maqaam la'aan la dhigay, oo matalaad la'aan ay hayso. Dastuurkanna meel kasta ayaa la geynayaa, meel kasta Khaatumo State Laascaanooda la geynayaa. Dowladnimadeenna qabyada ah maanta oo shalay calankeeda la taagay 60-kii, maantana qabyada ah, maadaama dastuurkeedu qabyo yahay, dhammaystirka la dhammaystirayo oo halkaa la isugu yimid oo sida la sheegay la furay, codadna ay leeyihiin ha la xiro, codad baa waxay leeyihiin ha la xiro dib eegis dastuurka oo dhammaystirka dastuurka ha la xiro, oo wax ka beddelka iyo geedi socodka hore u soconaya ha la xiro.
Codadkaas waxaan u malaynayaa waa laga sheegtay, bulshada Soomaaliyeed ka sheegatay, inta dulman ayaa ka sheegatay. Gobolka Banaadir u horeeya, 4 milyan, siduu guddoomiyuhu sheegay, 4 milyana ku dulman oo aan matalaad ku haysanin, oo maqaam la'aan la dhigay, oo matalaad la'aan ay hayso, dulmanayaashay ka mid yihiin. Inta kale Jawaahir a u hadashay, gabdhaha kuwa la yidhi mataqaanaa 50% aad tihiin, dulmanayaasha ayaa u soo istaagay. Dowladda ama xukuumaddan qaranna waxay garab taagan tahay dulmanayaasha ayay garab taagan tahay. Dastuurkana waa la dhammaystirayaa. Xuquuq badan, xuquuq ka muhiimsan ma jirto matalaad. Matalaad markay kaa maqan tahay, xuquuqdaadii, xuquuqdii u muhiimsaneedaa kaa maqan. Marka insha Allahu tacaala dhammaystirka dastuurku waxa waaye dowladnimadeeno dhammaystiranta, gobonnimadeenno dhammaystiranta, midnimadeenna oo dhammaystiranta, Soomaali oo heshiisa oo israacda ayay ka dhigan tahay. Dastuur aan samayno macnaheedu waxa waaye aan heshiino, aan midowno, xeerkii aan ku wada noolaan lahayn ama waxa la yidhahda rules of the game aan ku wada jiri lahayn aan samaysanno. Arrintaasu marka cid laga yeelayo ha la joojiyo socodkaas ama geedi socodkaas ma jirto. Kelmadaha ugu muhiimsan ee laga cabiro waxaa ka mid ah aya ka talin. Dastuurka oo la dhammaystiraa waxa weeye taqriirulmasiir, aya ka talin waaye, waa self determination, dadka oo go'aan ka gaara aayahoodii waaye iyo mustaqbalkoodii. Cabsida inta haysaahu malaha waa inta wax haysata, laakiin inta wax ka maqan yihiin dulmanayaashu waa badan yihiin. Status quo-ga ma aqbalayno ayay leeyihiin. Codadkaas in la dhegaysto na waa muhiim. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo dhoweeyo si gaara oo caawa iyo maalmaha ma nagala qayb qaanaya markii ugu horreysay Khaatumo State, maamulka kumeel gaarka ee Khaatumo. Waxay ka mid yihiin saas oo kale dulmanayaashay ka mid yihiin. Dastuurkani dhammaystirkiisuna wuxuu hiilanayaa inta dulmanayaasha ah. Aayahooda ayay wax ka samaynayaan, Soomaaliyada cusub ayay wax ka samaynayaan. Dastuurkanna meel kasta ayaa la geynayaa, meel kasta. Khaatumo State Laascaanoodaa la geynaa, Baydhabaa la geynaa, Kismaayaa la geynaa, Jawharaa la geynaa, Galmudug iyo Garowe iyo Boosaasaa la geynaa. Dhammaan dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee loo geynayaa. Ayagaa aayahooda ka talinaya, ayagaana go'aanka ugu dambaysa iska lah. Waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto inaan idhaahdo caqliyaddii jabhadnimada waa laga soo gudbay. Caqliyaddii jabhadnimada waa waagii xoogga wax lagu dooni jiray, waa waagii xuquuqda qoriga lagu raadi jiray, waa ay dhammaatay. Waxaa jirta halkan dowlad dastuuri ah oo sharciga ku dhisan, oo rabta Soomaaliya sharci ku dhisan oo dastuur ku dhisan inay dhisto. Walaalayaal, Soomaaliyadii qoriga ku dhisneed way dhammaatay. Cahdigaasuna qad wallaa, waa tegey. Qof walba waxaan ugu baaqaynaa oo Soomaali ah, mas-uul ha ahaado, shacab ha ahaado, inay ka wada qayb qaataan dhammaystirka socda oon ku dhammaystirayno dastuurkeenna oo ah mustaqbalkeenna iyo destinygeenna iyo masiirkeennii.